Iyo waxgaradka Soomaaliyeed, taariikhda meesha lagaga daydo, halganka meesha lagaga daydo, dhaqanka meesha lagaga daydo iyaday ahaan jirtay. Qofka bini aadamku inuu Rabbi khalaqoo dhan laqaad noqoto maaha. Wax intaad iska cunta inaad iska noolaato un maaha. Dhaqanka waa inaad ilaaliso, waajib baa kaa saaran. Dhaqankaad aabbaha iyo hooyadaa ka soo dhaxashay caalamka waa lagu faanay, waa inaad ilaaliso. Diinta aad u nasab sheegatay ee Islaamka ee Ilaahay uu maslaxada inooga dhigay ee Ilaahay islaan inagaga dhigay waa inaad ilaaliso. Waxyaalaha ayna oggolayna waa inaad diiddo. Sharafta dadka aad ka soo jeedda iyo karaamadiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo taariikhdiisa iyo magaciisa waa inaad ilaaliso. Dhulka aad u abtirsato iyo ummadda ku nool sharafteeda waa inaad ilaaliso. Waxyaalo badan oo ku kala duwannahaa jira. Maalmahan kale baraha bulshadu wuu waashay. Hadalku xubin buu leeyahay, ujeeddadaan kale aan soo dhaadhaco. Facebook wuxuu ka waashay wiil ciid ismariyey, gabadh ciid ismarisay, Xiirane Dhukuro oo isagu igu sawirtiisiyey sheekadiisii bilaabay. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesahayaa. Hawa koranta iyo hilacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Shacbi reer Ogaadeenya, Liyu Booliska hal baan dhihi lahaa, dadka degaankana hal baan dhihi lahaa. Kuwa maamulka sheeganhaya ee nin waalan dameer dabadii nin dameer nin dabagalay dan baa ku qabatay buu yidhi ninkii. Kuwa waalan, ninka waalan kuwa dabagalay ee isagiina uu waalayna hal baan dhahaya. Cuqaasha iyo waxgaradka degaanka Ogaadaya u dhashayna hal baan dhahaya. Hal walbana marka aan ka hadlo waan qodobaynayaa sababtay u kalliftay inaan ereygaa dhaho. Waan fasili doonaa haddii aan la sharaxaad baan ka bixin doonaa. Maalin hore oo Liyu Boolisku ay gobolkaa galeen, waxaan idin idhi dagaalka Ogaadeenya lagu qaaday waa dagaal siyaasadaysan. Dagaalkaana waa dagaal Itoobiya ay og tahay cidda la adeegsanhayo ee wadaha ka ahna waa Dhukuro Cagjar baan idinku idhi. Hadalkayga u fiirsada, fideogay ugu dambaysay dib ugu laabta. Aqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey oo garashada inoo siiyey xawayaankan iyo bahaahiintan dhulka jooga qaybna aanu qalanayna, qaybna inooga cararayso, waa aqliga. Aqligu hadduuna macno kuu samaynin oo maskaxda aadan shiilin, waxba ma dhaantida xoolaha dhaqanayso, xoolo unbaa taa. Ninbaa wuxuu yidhi Xamar berigii dagaalladu ka bilaabanayeen magaaladana way foolanaysaa, waan iskaga tegey. Nin gobolka naga ka soo jeedo. Markaasaa la yidhi, maxaad ku garatay? Adeer, hal foolanayso oo neef xoolaa calooshii waxa ku jira ee ilmaha wakhtiyada ay foolanaysaan garan jire. Magaalo dhan oo ay ku intaasoo milyan oo qof ku nooshahay oo foolanaysa ma inaan garan waayo baad u malay buu yidhi. Waxaan idin idhi dagaalka lagu qaaday Ogaadenya waa dagaal siyaasadeed. Dagaalkaana waxaa ka dambeeya, haddii aad ogeydeen dib aan idin celiyo, Ina Cagjar iyo Abiy Axmed waxay ahaayeen tiimkii Farmaajo ee laga adkaaday. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta Soomaaliya. Tiimkii Farmaajo ee laga adkaaday bay ahaayeen. Maalinkii Xasan Sheekh la doortay Eritariyu ka degay. Hadalkayga u fiirsada. Caaqli hadduu Ilaahay ku siiyey oo qolyaha walaqad karamnaa bani aadama lagu yidhi aad ka mid tahay, dhegaysa hadalkayga, aqligaagana kaasho. Ma tiid xoola, ma tiidee maskaxda shiil oo isticmaal, tuuji waxa ka soo dhibcana markaa ku camalfal. Xasan Sheekh wuxuu ka tegay Eritrea isaga oo raadinaya wiilal 600 iyo dhowr boqol lagu sheegay oo Soomaaliyeed. Ninkii meesha geeyeyna uu diidayba inuu ka hadlo. 5 sano ama 6 sanana lala'aa meel ay ragga ruux dhigeen. Itoobiya arrintaa way ka xanaaqday. Itoobiya waxay rabtay gaandhariga Soomaali inay tahay bay aaminsanayd oo nin Soomaaliya daba mari karin. Laakiin waxay ilowday today is a day Today is not yesterday. Maanta shalay maaha. It's a politics. Siyaasaddu waa isbeddeli kartaa. Waxaa isbeddeli karta dowladnimada. Awooddaa isbeddeli karta. Etoobiya awooday maanta Soomaaliya ku dhow garayso ugu yeedhisa ma leedahay? Maya. Fulay iyo nin aan ogayn iyo nin aan jirin oo dadka ummadda Soomaaliya sharafteeda aan ilaalinaynin baa Etoobiya maanta wax ka dhegaysanaya. Laakiin nin raga oo xidiya inaba ku jiraan oo cadowgiisa yaqaana, Etoobiya maanta waxna kama dhegaysanaya, waxna uma doonanayo. Xasan Sheekh wuxuu ka tegay Eritrea, Etoobiya way xanaaqday. Soo laabashadiisii waxaa ka horraysay Eritrea, Dubay iyo Turkiga inuu isu maray. Etoobiya markuu soo laabtay, Jabuuti buu ka tegay. Jabuuti markuu soo laabtayna wuxuu damcay inuu Etoobiya aado. Noo imanin baa la yidhi, waa la diiday iyagoo isxawaashaynaya. Wararka hoose een hayo, Abiy Axmed, Xasan Sheekh markii uu yidhi noo soo laaba, farta ku soo fadhiisaa lagu yidhi, ku fadhiisa Etoobiya, wuu ka kaaftoomay, wuxuuna ka tegay Masar oo cadowa Etoobiya ah.
Keep right.
Etoobiya maxay samayn kartaa? Nothing. Waxaa maalinkii Xasan Sheekh la bilowdayba waxaa bilowday Dhukure Cagjar oo isagu Farmaajo la socday oo isagu aaminsan ra'iisul wasaaraha la doortay qabiil xaafadda ka mid ah oo uu col leeyahay inuu yahay, oo isagu waxay kaga go'an tahay Ogaadeen marka la taga Maxamed Subeer in lasii kala qaybiyo oo reer Cabdillah dagaal kula jiraa oo cad buu yidhi. Mana qarsanin, waxuu qarsanayana maaha. Ninkii aan ogaynowna ee garashadiisu ayna siininoona inaad ogaataa muhiim. Reer Cabdillah dagaal kula jiraa. Reer Cabdilla iyo reer Isaaq laba jirba Maxamed Subeera weye, wax colaadoo ka dhexaysana ma jiro. Laakiin isagu waa iyo isagu waa madigaan. Danta isagu uu leeyahay buu rabaa inuu fushado, wuxuuna rabaa dadka ilmaadeerkaa inuu isku jabiyo. Laakiin yuu kaashanayaa? Yaa wuxuu yidhi Raagowgaas
Three right lanes.
Yaa wixii aan iloobaba soo nin xun iima ogeysiinin, arligii arrinkii aan dhameeyaba soo yaclaha loola iman maayo. Soo maaha gabaygiisii wixii ku jiray? Gabayada kuma ficinaye, ma haya gabaygaase. Intaasaa ujeeddadaydu ahayd. Isaga waxaa weeye colaad Ogaadeen dhexdiisa ah oo inuu isku jabiyo oo inuu kala dila baa ku jirta.
94.
Targetkiisuna waxaa weeye waa ninkii indhaha la'aa, walaalkay waxaa jiray Cabdilay, reer Cabdiluu ahaa buu iskala fadhiyaa meesha. Walaalka Allah u naxariisto, laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Imise nin oo ka dhib fiican baad u malay walaalkaa inay dhimatay oo reer Ogaadaya? Anaa aqaana kumayaal aan hubo inay reer Cagjar oo dhan ka fiican yihiin. Anaa aqaana kumayaal aan hubo reer Cagjar oo dhan inay ka fiican yihiin, anaa huba. Yaa ee rag bay la dhasheen oo raggaasi waxaa weeye walaalkay baa la dila, xabaalaha sidooda kama wayaane. Ninka ragga ah isagoo aamusan buu intuu aarsado ninka walaalkii dilay dilaa ama wuu aamusaa. Laakiin geesaaska iyo waxaas waa ficil gamboolaye, soo maahay noolaan gebigiisi. Yaa xabaalaha inaad ka oydo walaalkay baa la dilay, dhalaan hay marinin halkanoo lagaga tuuray walaalkay, inaad meelaha hayso. Dagaal buu bilaabay maalinkii dagaal shaashiyada oo uu ku taageerahayo Xasan Sheekh uu kaga hor jeedo dagaalka lagu qaaday Ogaadeeya. Waxaa ka midaysan Farmaajo, Abiy Axmed, ninka la yidhaahdo Xasan Fahad Yaasiin, dadkii jabay ee hore ee nabad iyo nolol la baxay iyo huubadii u shaqaynaysay Jigjiga joogtay ee hoos ku hoos noolayd ee Dhukura ay ugu horraysay, kuwaasaa ka dambeeya dagaalka. Dadka masaakiinta ah ee la waalahayo iyo carruurta aqliga laga xadahayo. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Aqligiisu ninka uu shaqaynayo, aqligiisu ninka uu shaqaynayo, waxaad ku faraxsan tihiin oo siqiir iyo kibiir intaad soo kaxaysateen aad saaka la ordaysaan ood meelaha la taagan tihiin, cadow waannu iska difaacanay, sidanaanu yeellay, wiilashii intay boodh iyo dambas kala daaleen. Ya hal su'aal baan idin weydiinayaa. If you have a question, answer for this question. Hal su'aal baan idin weydiinayaa, yaa iga jawaabi kara? Gobolka Tigree, Tigree baa soo weeraray dowladda federaalka ah. Waxaa difaacay ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya la dagaalamay. Amaaraa la weeraray, ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya ayaa difaacay.
Weeraray Oromiya, ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya aa difaacay. Waxaa la weeraray Canfar, ciidanka federaalka ee dowladda Etoobiya aa weeraray yaa difaacay. Hadda ogow oo xisaabta ku darso oo intaa kilal ee sheegay Liyu Booliska ay haystaan keenna waa ka badan yahay. Balqabso, xisaabta gasho. Yaa doqonnimada iyo jaahilnimada ina haysa iyo garasho la'aanta ina haysa iyo dadkii wax garan lahaa sida looga hoos guuray ee ina adhi jir iyo ninaan amarti a u raacin yaa ay adduunka ugu talin hayaan ee loo dabayaacahayo ee dadka qalbi carruurka ah ee durbaanka la ordahaya iyo masaakiinta geela cunadiisi durdursa aragiisi maxaad moodaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaad jawaabo hayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey. War waxaan ku idhi Axmaaraa la weeraray oo Tigree baa weeraray, dowladda federaalka Etoobiya difaacday. Waxaa la weeraray Oromiya, waxaa difaacday dowladda Etoobiya federaalka, ciidamada federaalka Etoobiya. Waxaa la weeraray Canfar, ciidamada federaalka Etoobiya difaacay. Adigu Etoobiyaan haddaad tahay, car ka jawaab su'aasha. Adigu Etoobiyaannimada aad sheeganaysa eed hoos hordaysa eed ku faanayso eed maanta ku faanayso, inta aadan ku faanin eedan qiira jabaan la dhimanin, waay ciidanka Etoobiya uu kuu difaaci waaye? Waay wiilashada ay u dhimanayaan? Waa Liyu Boolis, waxaa loogu talagalay nabadgelyada degaanka hoose inay ilaaliyaan. Feeri, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Feeri, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Aqligaagu inta uu leeyahay iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey u fiirso. Waay ciidanka federaalka Etoobiya uu difaaci waayo Al-Shabaab la dagaalami waayo? Laba reason oo inaad ku faantaan dagaalka ayna ahayn oo inaad ceebtiinna qarsataan baan idiin sheegayaa, shacbiga reer Ogaadeenya ee dhegihiinna furan. Laba qodob. Kow, waxaad leedihiin Part of Ethiopia nahay. Ya part of Ethiopia nahay, soo maaha? Waay ciidanka Etoobiya kuu difaaci laaya martidaada iyo ururo argixisada caalamiga uu kaaga difaaci laaya? This is a question aad u baahan tahay inaad kaga shaqayso. Come on guys, bini aadam baa tahay, maskaxda Ilahay ku siiyey. Waay ciidanka federaalka Etoobiya uu ku difaaci laaya? Bal ii sheeg. Waay adigu lagugu dirahayaa wixii waddankaaga soo weerara, waxa waddanka kale iyo kilalada kale weerara lagugu diraya? Adiga in lagu difaaca dhaafa, wiilashaadi baa inta la qaadaya gobolka Axmaara ay difaacayeen. Yaa iskale? Waxaa laba qodob baa iskale. Waxaa iskale ninkan kada inagubeedka ehee dhukuran ee adiga aan Soomaaliba u dhalanin eed aragtay nooca uu eg yahay ee turqan ee Soomaali inuu gubeeye ku talagalay ee kaaja kabaqaadka ah, iyo waxaa iska leh innaga dadnimo la'aanteed. Nin Oramaanu shalay wada hadalnay wuxuu igu yidhi siyaasadda Etoobiya Axmaara iyo Tigre inaannu gumayno oo uu Abi kala dilo oo lala dagaalamo oo awooddooda la baabiyo, iyagana ay kala dhintaan, qorshaha Abi buu ahaa hadda, laakiin Soomaalida iyo Oromada power laga dhigaa la rabaa. Aadan Faarax soo idinka ma aha? Waa powerka labaad buu igu yidhi. Aadan Faarax waa Soomaali haa, laakiin waa nothing de kabaqaadka. Waxaan ku idhi kuwa kabaqaadka ee idiin shaqaynaya idinka dantiinna wada Soomaali ma matelaan baan ku idhi, ma garan, mana na mateli doonaan, idinkana idiin taallaa baan ku idhi. Yaa nin aan hal tuula reerkooda deganayn haddii aad adigu ka dhiganaysa mas-uul oo dadka inaad aayar ku gumayso aad rabto, aday ku taallaa baan ku idhi. Dhegays, Soomaalina kala qaadaya macnaa igu maaha, laakiin waxaanan rabin Aadan Faarax iyo waxa la mida iyo ina shida iyo huuradaas aanan rabin. Wax macnaha agteeda ka leeyihiinna ma jiro. Waa kabaqaad boqol kabaqaad. Saaka naagihiinna noo keena haddaad dhahdaan, Axmaaradu hadday dhahaan saaka hadal aan ragaan hadal ku soo celin karin wey. Macnaha uu leeyahay adiga qofka sharaftiisa ugu badan ee uu ku difaacanayo waa cirdigiisa, waa familka uu isagu qaxaaskiisa iyo carruurtiisa. Intaa heerkaa hadduu gaadho uu difaaco waayo naagtiisa iyo ilmihiisa, adigana wax ku tari ma u malayn maayo. Su-aasha inaad ka jawaabto waa aad u baahan tahay waxaa weeye, adiga oo caqli caafimaad qaba ku fiirinayo, waa jibaysantii saqiir ya kabiir boodh baad ismarmariseen. Waxaad leedihiin waanu isdifaacnaa Al-Shabaab. 500 oo wiil wiilasha aad ka dhawaaqaysaan, saqiir iyo kabiir, dadka gobolkaa degan waa 8 million, waa 8 million. U fiirsa hadalkayga, 8 million. 500 oo wiil oo argagixiso ah, idinkoo 80,000 oo ciidana haysta baad waxaad meel walba mariseen geesiyaasha. Waa run, wiilashu ha dagaalameen, dhulkoodana ha ilaashadeen, laakiin hal sababta ku ilaashan karaan waa maxay? Oo qodobada soo socda sababta ku ilaashan karaan. Ciidan federaal oo Etoobiya oo difaacayo gobolkeenna jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xabaduhu meelahay ka dhaceen ciidanka federaalka Itoobiya way dhegaysanayeen. Waxaa lala dagaalamayana waa argagixiso caalami ah waddanka Itoobiya soo weerar. Etoobiyanimadaa sheeganaysa hadday tahay, waa lagu difaaci waayey. Mise kuwashan aad u baahan tahay aqliga waxaa lagu siiya inaad ku fikirtaa, bal ka fikir, waa lagu difaaci waayey. Ya Axmaara waa la difaacaya, Tigre waa la difaacaya, Oromo waa la difaacaya, federaalka Etoobiya la difaacaya. Federaalka Itoobiya muxuu qabtaa? Yuu difaaca horta siisa? Yuu ciidan u yahay? Markaasaa waxaa lagugu daray weliba Soomaalida ciidankooda tayala'aantiisaa la ogaaday. Ninka sidaa leh wuxuu leeyahay tuulo ma difaacan karaan. Ninka sidaa leh waa axmaar xun oo baktiga cuno oo dexriga cuna. Dhegaysta hadalkaygu fiirso. Axmaarka sidaa leh waa nimankii aynu ogeyna intay jimka soo galaan sarwaalada saa dhihi jiray iyagoo 25 malyana 2000 oo wiil ee Tigraagu ay geestasha uga baxday. Nimanka saa leh innaga caaya ayaa leh Soomaali ma dagaalanto. Maalinkii wiilasheena la geeyee kan xunka ee dhukuraa uu kaxeeyeyna, geesiyaashii waxaa yimid Soomaalida ahayn cararka aqoonin bay lahaayeen. Fiiri geemka lagula ciyaarahayo iyo adigu sidaa aadan geemkaaba ula soconin. Fiiri, waa 500 oo wiil waxaynu ku faanayna ee leenahay geesiyaashii Liyu Booliska adduunka kharribay, dabagaab baanu xidhannay. Anigu wiilkaas geesigaan ku janna tegahayaa, annakanaa ku janna tegahayaa. Ha isku janna taga gabdhihi wiilasha ha isguursadeen, raalli baaban ka ahaye. Waynu dhammaanay inay isguursadaan oo gabdhaha la guursado afar afar loo guursado. Anigu waa aaminsanahay wuxuu isku janna tegaya xagga guurka, waa taageersanahay. Laakiin ogaada, 500 oo wiil oo yaryar oo maati ah aynu dhegays aragnay noocay ahaayeen oo ilmaha yayanka ah ee 18 jirku ugu wen yahay raggii la qabanayeen arkayna ya inaynu caalamkao dhan iska dhigna libaxa, libax jeer dilay, addoon jeer dilay inaan iska dhigno. Waddankii baan qabanay. Shame on you baan idin leeyahay. Idinku waad isfaanayseen, laakiin anu waan idinla yaabana, waabaan idinla yaabanay. Anu aad baan idinla yaabana. Inaad isdifaacdaan waad ku khasbanaydeen, laakiin ogaada, dawladna ma haysataan, madaxna ma haysataan. Idinka hal baan idin leeyahay, Liyu Booliska hal baan idin leeyahay. Idinka dagaalkaa ina Cagjar baa ka dambeeyey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ina Cagjar kan laynoo adeegsanayo ee maanta ciidanka isku sasawirayo, bal taariikhdiisa dib u raaca. Historyga ile waxaa weeye taariikhdu waa mudan, waa jire markhaati ah. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo mahadhooyin badan oo dadka aydu magacsado. Ya
Any of the four left lanes.
Bal dib u laabo, dib intaad u laabato, bal taariikhda dib ugu laabo. Isaga oo leh ree Cabdilla weeye Liyu Boolisku, hadday Iidoor ka adag yihiin iyo hadday Dhulbaanto ka adag yihiin iyo hadday Hawiye ka adag yihiin iyo hadday Ciise ka adag yihiinba, anaa idiin sheegahaye, waa ree Cabdille. Koofiya duub weligooda Liyu Boolis bay ahaayeen, waana la tirtirahaya. Qoladii qolo ka adag ha la arko. Ina Cagjar oo leh anaa idin tusahaya, haddii aydan haynin oo taariikhaha aydan haynin qoraalladiisi hore maalinkuu waddanka qabanaya iyo intii ka horreysa, bal fiiriya 2018, 2019kii, bal fiiriya ina Cagjar qoraalladu samaynaya, u fiirsada. Ya waa jilib ree Cabdille la yidhaahdo, waana la baabi'inayaa hadday qabiil ka adag yihiin. Adugu madigaan baa tahay, reer Isaaq iyo reer Cabdille iyo Cabdalli iyo Ogaadeen iyo Iidoor iyo maxaa kaa galay adeer? Madigaankaaga baad iska ahaati. Tolkay baaban tol lahayn oon garasho lahayn. Kuwa uu ka tirsan yahayna waxay aaminsan yihiin Laytulkhadar inuu yahay oo waa gaasdagoole badankood. In yar baa ogintaana waxaa weeye iyaga waxaa loogu sheekeeyaa sheeko maalayacni ah oo tolkood lagu kala dilaya, iyagana loogu sheekeeyaa. Ma garatay? Inta aan ogayna waa gaasdagoolo, iyagoo yaacaya ku soo gelahayaan. Ma garatay? Intii kale ee ogey ee tolka ahaydna waxaa laleeyahay talayso, waxaa laleeyahay dadkaa kala dili, ninku waa reer hebel weeye oo dadku ka dhashay, kama dhalan. Anaa idiin sheegaya, dadka kama dhalanin. Waxa marka laguu sheego dadka aqoonta leh ama maskaxda Ilaahay siiyey ama caqliga Ilaahay siiyey, in badanoo idinka mid ah inaad dhegaysanaysaan baan u maray. Aniga waad iga maqasheen. Bal ninka iidoorka ee lana lagu waraysanhaya ee ina Cagjar taariikhdiisa ka hadlahaya, aniga wuu iga horreeyey waqtigaan ka hadlaya. Bal dhegaysta ilmadeerayaalow, ee waa madigaan tahay. Anigu waa yahay haddii aan ina Cagjar col lahay, waad necab tahay baad anii leedihiin. Anigu waa nabcahay, waxaana u nabcahay waa cadow ku dhex jira dadka. Anugu hadalkayga ma qarsado. Waa cadow inugu dhex jira oo sheegata. Adeerayaalow, nin walowba ninkaaga qabso, nin walowba ninkaaga qabso. Innagaa isuran, innagaana wada dhalanay, innagaana isku hadhayna. Ma garatay? Ina Cagjar iyo ree Cagjarna waan hubaa sun olleeran Waan hubaa in ay iyaga oo qaxa inay ka guuri doonaan shacbiga reer Ogaadenya. War hadalkayga u fiirsada, nimayo, hadalkayga u fiirsada. Waan hubaa baan idin idhi. Innagaa isuran. Okay, Liyu Booliska hal baan leeyahay: akhlaaqa ma lihidin. Anugu waxaa uma qariyo Liyu Boolis baana u joojinin oo waxaana u joojinin Cagjarka aad sheegaysaan oo kuwa kale kilalka soo xukumay baana u joojinin. Wax alla wixii ina gumeeda ee akhlaaq xun anugu ma uma joojiyo. Liyu Boolisow, dhagihiinna fura. Wixii laydinku abuuray iyo sidii laydin tababaray iyo akhlaaqdiinnu meesha ka bilaabatay inaynu ognahaan u malaynayaa. Yaa maatida iyo dadka idinka dhashay iyo carruurtiinna iyo gabdhihiinna waxaad ku samaynayseen iyo hooyooyinkiin iyo sadiyihiinna waynu ogeyn. Ina gumeed, ina gumeed dhalay oo wada dhaqan aan lahayn oo gun abaatiin. Anaa idiin sheegaya hadda, dhegihiinna fura, anaa idiin sheegahaye.
Continue on I-2.
Waxa uu qofku ku aqliyo, kii idin sameeyey ee Cabdi Iley ahaabaa stupid ahaa. Dhegaysta, kii idin sameeyey ee Cabdi Iley ahaabaa stupid ahaa. Idinkoo waxba ahayn baan damcana inaan wax idinka dhigno oon idin buunbuuninno, ciidanka nagada aan idin hayno, wiilashannada aan idin hayno. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay sarhaya nin dilahaya ma xigo. Qofka akhlaaqdu markay ka lunto, akhlaaqdiisu waa lunsan tahay, waxbana iskama beddelaya akhlaaqdaadu hadday lunto. Anugu saasaan ku leeyahay. Kii idin abuuray ee stupidka ahaa ee Cabdi Iley ahaa baa stupid ahaa. Stupid stupid buu dhalaa, stupid dayuusna dayuus buu dhalaa. Idinka intaasaan idin leeyahay: Islaam baydaan ahayn, akhlaaq baydaan lahayn, diin Islaam baydaan ku abtirsanin, wax alla waxaa tiin baa jirin. Haddaad akhlaaq leedihiin oo dad islaan innaba sheeganayo diinta Islaamka wax ka yaqaano fahmayaa tihiin, wiilasha aad qaqabateen waa argagixiso, waa Al-Shabaab, haa, waa cadow idinku soo duula, iska celiya. Yes, laba qodobood samayseen, labadaa midna islaamnimada shuqulkuma laha. Dhaqanka iyo dadka aad ka soo jeedaan iyo dadka idin taageerayana waad ceebayseen. Ceeb Allah idin dileen. Cawraad tihiin reeraha ku dhex jirta. Anaa idiin sheegahaye, calanka ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah, ma taqaanaa diinta Islaamku waxay ka aaminsan tahay ereygaa? Waa ereyga islaamnimada aad ku soo gelayso. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooye, ya wa anna Muxammadan cabdahu, Muxamedna inuu nabigii Muxamed yahay ee nabigii Ilaahay uu yahay, sala Allahu calayh wasalam. Waa islaamnimada ereyga aad ku soo gelayso, waxaad ku istaagayso. Ya fiiri, ma garanaysa laa ilaha illa Allah Muxammadan rasuulullah. Waxaa la isku haystaa oo culimmadu ay diidday oo xaaraana taleefonkaaga oo Qur'aan kugu download garaysay iyo musqusha inaad la gasho, adiguna mare ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah baad cagaha saaraysa oad ku dhaantaynaysaa, which is kind of jaahilnimo wey. Waa jaahilnimo, waa isdiin la'aan, waa islaamnimo la'aan. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? In Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyadu ay isdooriso. Abaaraha waxaa laynoogu salliday, waxaa gumaysiga Ilaahay inoogu salliday, waxaa gunnimada Ilaahay inoogu salliday, wax Cagjaran iyo wax ilaa Ilaahay waa maalin walba wuxuu inoogu sawiray. Fa bimaa kasabad aydiihim wey. Waa waxaynu kasbanayno, waa waxaynu kasbanayno. Wixii waddankana ka dhacay last 10 years ma garanaysaan? Haa, abaarihii ma ogeyn? Waa lagu dhammaanhayaa waddankii, abaar baa ka dhacday, kulayl baanu dhimanaynaa. Ilaahay aqliga wuxuu kuu siiya inaad fikirto. Masiiba hadday kugu dhacdo waa inaad fikirto, waa inaad dhahdo Islaam baan ahay, Ilaahay ow maxaan galabsaday? Waa inaad isku laabato, aqligaaga iyo maskaxdaada aad ku laabato, dhaqankaaga iyo waxaad samaysay waa inaad ku laabato, ficillada aad samaysay waa inaad ku laabato, waxaad samaysay waa inaad Ilahay uga toobad keento. Taasaad Ilaahay kaga badbaadi. Laakiin ma ka waraysaa ummada inaga horreeyin adduunka lagu rogay? Ya dhulkan kada in lagu rogay ummada ma ka waraysaa? Qolo dhagax lagu soo daadiyey oo dhagaxii lagu baabi'iyey, dhagax rooba in lagu sii daayey, qolo bad in lagu harqiyo dhulkii uu bad ku noqday, ma ka waraysaa? Bini aadamka nooca ah iyo adigu Ilaahay waad u sinaydeen. Maxaa kalifay? Khaladyo ay galahayeen iyo dembiye ay galahayeen ba sidaa loogu galay. Ilaahay adigii kuwa ma idin kala jecel yahay? Maya. Haddaad gasho masiibaa Ilaahay kugu sallidahayaa. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa calaamadaha waddankeenna ka socda maanta waa bilow, waa masiibooyin inagu soo socday bilow u yihiin. Waana abaaro ma laynagu rogay 3 sano oo roobdiin? Haa, ma laynagu rogay? Haa. Ya abaaro ma laynagu rogay? Haa. Maxaa kalifay? Ma is weydiisay?
Yaa dadka danyarta ah, maatada, carruurta, gabdhaha qoriga lagu baadahaye, lagu kufsanhayey ee istubidhiintantada Liyu Booliska aad leediin ay sidaa samaynayeen ee maantana calankii Ilaahay ku istaagahayeen, waa waxaad kasbateen. Fa bimaa kasabad aydiihim. Wallaahi billaahi tollaahi, Ilaahay inuuna bini aadamka dulminin. Qofkii dulmiya ee ummaddiisa ku khaldamana Ilaahay inuu calaamadeeda u soo dedejinayaa. Cuqaal baa joogta, caqli dadle baa jooga, dad garashale baa jooga, dad diintaw saaxiibaa jooga, dad dhaqanle baa jooga. Garashadiinnu waxaa idin sii weyda, war maxaynu ku galabsannay waxan kale? Waa inaynu ku socon doontaa haddii Alla idmo. Waa idinku socon doontaa waxa aad galabsanaysaan. Fiiri jaahilnimada Liyu Booliskaan idiin sheegahayaa. Ilmo yar baa la soo qaqabtay, ilmo yar yar. Cadow idinku soo duulay baa hayna iska celisaa diintaa faraysa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina nafsa binnafsi waalcaynu bilcayni walanfu bilanfi." Nabadgelyada ummad islaana oo meel ku dhaqan fasaad dadka u keenaya, naftooda dadka duuloonka ku ah iyo cirdigooda inay iska celiyaan, Ilaahay waa wuxuu jideeyey weeye. Inaad iska celiso waa sax, waadna ku ammaanantihiin. Laakiin ogow, laba qodob Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diinteennu waa laba qodob bay ka kooban tahay: qowlkii Ilaahay oo aayadda ah iyo xadiis Nabi Maxamed ka sugnaaday. Labadaasay ka kooban tahay diinteennu. Taariikhda intii lagu noolaa nin la qabtay oo Nabi Maxamed gacantiisa soo galay ma la dilay? Maya. Ma la bahdilay oo ma lagu ciyaaray? Maya. Cirdigiisa iyo sharaftiisa isagoo maxbiisoo la ilaaliyaa. Gaadhi qabaalay dasaarta qolabaa tahay. Ilmo yar oo maskiin oo aqliga laga xaday oo maskiina oo daayir intaad kaxaysa jeel geyn karto, sharciga caalamiga international la oga xitaa way ka soo jeedaa against. Dhinaca Cagjar wuxuu lagu yidhahay mutacallim baan ahay. Xaar weyne mutacallimnimadaadu Axmaarada iyo kuwa gaadhiga sida loogu jido dadka baray, qoladaasa isku qolatiina baktiga la cuni jirta. Anaa kuu sheegaye ya dhaqanka kale qofka la bahdilaya sidaa loola dhaqmahaya ma dhaqan Islaam ba? Maya. Ma dhaqan Soomaaliya? Maya. Xaggaynu ka keennay? Wixii lugo'an iyo wixii cagjaran iyo Etoobiya baynu ka keennay. Intii ka horraysay ma jirtay? Maya. Taariikhda intii ka horraysay labadantada aan idiin sheegay, intii ka horraysay Etoobiya dad badan baa soo qabsaday oo deegaankeenna soo maamulay ee dhaqankanu ma jira? Maya. Waa wax inagu cusub. Aqliga kaga shaqaysiiya. Intaa ay iyagu joogeen, Cabdi Iley laga soo bilaabay ina Cagjar, yaa masiibada iyo abaarta laynagu itixaamay. Labada nin ee walaalaha ah, labada nin ee walaalaha ah isku hooyadu dhashay, ka cuqdada qaba ee buka ma tarmo. Taariikhda dib ugu laabta, reerihiina nin walba dib ugu laaba, nin walba qoys baad ka dhalatay. Labada wiil adugu aad dhashay, midka cuqdadlowgaa ma tarmo, midka nasteexa ee caloosha xaadhan wuu tarmaa. Ya hebel baan ka xoroobahayaa iyo hebel baan iska celinhayaa iyo kala qayban muslim waa fisqi ummadda islaamka lagu kala la qaybanaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa deganba, shacbiga reer Ogaday. Dadka degaanka hal baan leeyahay, dadka degaanka reer Ogaadanya hal baan leeyahay. Laba qodob baan idinkala hadlahayaa, laba qodob baan idinkala hadlahayaa. Waxaana u malaynayaa inay dantiinnu ku jirto. 1994 baa igu kiin dambaysay, laakiin idiin iman mahayo. Some reasons idiin iman mahayo. Waxaana idinku imanaynin dulmi, qof bini aadam ee lagu xadgudbo cirdigiisa iyo sharaftiisa, maatida iyo carruurtiinna inaad ilaalin weydaan, sharaftiinna iyo cirdigiinna inaad ilaashan weydaan. Waan idinka soo dhoofay, carruurtayduna qurbahay ku dhalatay, qurbaha bayna ku dhiman doonaan, anna meelaha baa laygu hasaartay. Hadlaydu idinma soo socda, balaayaa idiin soo kacda. Abaskuul maxaa la yidhi? Isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Reer Ogaadaya waxyaalaha ka socda waxaan u malaynayaa inuu war isku kaseeganayn. Subax walba waxa kaga lagaga barya waan ogahay. Subax walba waxa lagaga baryo waxaan ka warhayo oon ogahay weeye. Ummaddu dulmi haddii ay caadaysato waa la rogaa. Ummaddu caqliga hadday isticmaalayso weydo way gumowdaa. Ilmadu dhaqankeeda hadday ilaalin weydo way rogmataa. Ummaddu diinteeda iyo sharafteeda hadday ilaalin weydo way rogmataa. Maxaad u abuurantihiin? Dhaqanka dadkii laga soo gaadhay baa tihiin.
Cuqaashi baa tihiin taariikhda lahaa, xumaatada diidi jiray, wanaagga dadka kula talin jiray. Ilmuhu maalinka u dhasho yaa caqliga iyo afka iyo luuqadda bara? Waalidkii. Hadduu is luuqadda uu ilmaha waalidkii ku hadlo buu ku hadlaa, soo maaha? Maxaastiinna iyo carruurtiinna inaad korisaan ood wax u sheegtaan, xumaanta inaad ka ilaalisaan, haddii aad gabtaan yaa laga sugahayaa? Yaa akhay, yaa billah calaykum, yay sugahayaan maatidiinnu? Yaa carruurtiinnu qof luqunta laga jiidahayo oo xadhig lagu xidhahayo iyo mayd lagu dhaantaynhayo iyo gabadh la kufsanhayo iyo shahaado lagu istaagahayo, ma intaasaad ku koraysaan ood adduunka inta ku soo gaadhaysaan ood inaad ku noolaanaysaan aaminsantihiin? Wallaahi tuma wallaahi, waa arrin idiin taalla akhriyo adduunka. Adduunkaa laydinkaga jaray. Oon ogahay abaar inaad rogmateen, oon ogahay sixir baran inaad naftiidin la hayso. Dhukure Cagjar hal baan leeyahay. Liyu booliska shalay waa hala tirtiraad lahayd, waa ree hebele. Kuwii saraakiisha ahaa ee ciidanka ahaana waad caydhisay, ee soo dagaalamay ee geesiyaasha ahaa ee saraakiisha ee hogaaminayay, ree hebel weeye intaad discrimination ku samaysay baad kala saartay. Maanta markay gaadhayna kuwii aad garaadaha ku taxday waxba way tari waayeen. Fiiri hadalkaygu, fiirso, waxba way tari waayeen. Aabbihii ninku dagaalami jiray baa dagaalama, aabbihii ninku geesi ahaa baa geesi noqda. Baashu waa dhaxal. Wakhtiyadii hore ilmuhu marka uu dhasho, gabadh marka la guursanayo, aabbaheed iyo isirkeed iyo dadka ay ka soo jeedaan la fiirin jiray. Nin taariikh leh oo geesi hadday ka soo jeedo, ilmo geesi ay dhali, hebel baa dhalay, hebel ree hebel bay ka soo jeedaa, fir baa laysu guursan jiray. Kuwii aad garaadaha ku taxday ee ree hebel weeye tiri, adigoo discrimination ku sameeyey, adigoo qiil ka dhiganaya Cabdiilay bay la shaqeeyeen. Labada qoloba ayaa Cabdiilay la shaqaynayeen. Qoladii Cabdiilay la shaqaynaysa ee adiga aad lahayd xaafad ahaan baan usoo dhawaysanayaa, waxba way tari waayeen, dagaalkiina wax way ka tari waayeen. Kuwii Cabdiilay bay isku qola yihiin aad lahayd eed fogeynaysa markaad reeraha kala saaraysay madigaankii ow, qolyihii waxba way tari waayeen. Saakaad u yeedhatay, soo ma aha? Liyu booliskan macnaba lahayn. Yaa adeer, sad quudheed lama qaato, soor quudheed lama qaato. Sad quudheed waa la qaataa, laakiin soor quudheed lama qaato. Shalay waa lagu caydhiyey Liyu boolisow, adoo saraakiil ah oo luqunta ku gudantayo ina Cagjar ku caybiyo ku yidhi reebel baa tahay oo qabiil ahaan baan kuu caydhinayaa. Tolkiina garab bay ku siiyeen, soo mayna? Maantana wuxuu ku yidhi waan kuu baanahay. Markii kursigiisi la isugu yimid xaarweynaha, ila waa fulay, isagu waa naqaanaaye. Ya maantana wuu kuu idin yeedhay, ha la raadiyo Nogob, Qabdaare, ha looga wada yeedha Erar, raggii la caydhiyey kulli ha loo yeedho. Hal baan ku leeyahay, adiga waxbaa isku sawirin wiilasha. Wiilasha kuwii aad gumaysay, ninkii mujrimkaa ee meesha ka tegay ee samaystay farda awliye iyo geel awliye, waa kii ula baxay, wayna dhaqaalaysnaayeen, nolola way lahaayeen, lagumana dhici jirin, ragna way iska celin jireen, awoodna way lahaayeen. Askarigu moraal buu ku dagaalamaa. Ciidamada milatarka ragga yaqaana dhaqaalo iyo ragga ka dambeeya iyo madaxdiisa iyo kalsooni inuu haysto buu ku dagaalamaa ninku. Laakiin ninku muxuu ku dhimanayaa? Reebel baa jahayda mid hayo caydhinayo oo aan shilinku mushaara siinaynin oo kala saarahaya oo isagu dantiisa keliya wata oo iimaanka Allah ka qaaday, iimaanka Allah ka qaaday. Yaa u dagaalamaya? Maxaad ku dhimani markaa? Yaa ii sheeg. Adiga waxaan ku leeyahay, kuwaad shalay kala qaybinaysay ree hebel baa tihiin iyo ree hebel baa tahay aad u kala saaraysay, iyagoo Cabdiilay la soo wada shaqeeyey, qolana ree hebel baa tihiin aad ku caydhinaysay, qolana ree hebel baad ayaa tihiin oo aanaad xigtana aad ku shaqaalaynaysay, kuwii adigu reerkiinna ahaa ee ku xigay ha kuu shaqeeyeen. Liyu boolis baabani maqlayna saakan in la soo celiyey ciidan idinkumuuna noqdeen. Waxbaa isku sasawirini saaxib. Waxaad aaminsan tahay dadka taageerada ay muujiyeen ee wiilasha u muujiyeen adin lagu muujiyey miyaad aaminsan tahay? Maya. Dalkooday difaacanayaan, dagaal bay ka soo daaleen oo inay iyagu isku xidhnaadaan oo aan la dhex gelin bay ku talagaleen. Laakiin adiga takmayna taageeraynin. Laakiin adigu waxaad u fahantay in adiga lagu taageerayey, ilaan adigu doqon baa tahay, majnuun baa tahay, yaa waxaa tahay yaa gaxash, yaa adigu majnuun baa tahay. Waxaad aaminsan tahay adiga in lagu taageerayo wiilashu, dadku taageerada ay muujinayeen in Cagjar la taageerayaan aaminid miya? Adiga iyo maamulkaaguba uf baa la yidhi, uf. Anaa kuu sheegaye, uf waad soo uraysaa adan. Maxaa la taageeraya? Waayo dadku dantooda iyo nabadgelyadooda ciidanka kale ay maanta haystaan. Midnimada soodigii diiday maaha, soodigii dadka kale dilay maaha.
Soodigii adugu madigaanka noqday maaha? Soodigii qabiilkaad u kala saaray maaha? Soodigii reebel baa tiin ururadii waddanka usoo dagaalamayay 30-ka sano, soodigii Axmaarada ka taageeraya maaha? Soodiga guryaha Jigjiga ugu dhisaaya maaha? Dhegaysta, arra arrin baan idin sheegaya, arrinta ugu daran baan idin sheegaya. Qofka dadnimadiisa iyo waxa uu yahay waxaa lagu ogaadaa keliya. Ina Cagjar waxaan idin idhi 6 bilood markuu joogay Axmaaro weeye. Dhalashada iyo cidda uu ka soo jeedo markaa maan ahayn, laakiin maxaa qiimeeyey? Dhaqanka iyo jacaylka iyo kalgacaylka iyo maxabbada uu u qabo iyo Axmaarada sida ay inugu tahay inuu inugu yahay baan arkay. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. In badan ba waxaan idin idhi dhiiggiisa fiiriya, dhiig Soomaali ninkan ma laha, ila fiiriya. Wallaahi dhiig Absame iyo dhiig Ogaadeen iyo dhiig Daarood midna inuuna kanu lahayn. Hadduu ugu sokeeyo Axmaaradii dhergii ahayd baa dhashay baan. In badan baan idin idhi, soo maa? Laakiin waa Madigaan baa laygu yidhi. Anugu Madigaan ma arag weligay, waa ninkii koowaada Madigaan aan arko. Qabiilka Soomaaliyeed kuma gafaayo, laakiin waa Madigaan baa laygu yidhi. Waa qabiil Dili iyo meelaha waqooyi degaa laygu yidhi. Maalin dhaweydna nin reer waqooyi ah oo hadlahayo oo leh dhalashadiisu aan nagaa naqaana dee waa Madigaan oo laleeyahay ma aha, laleeyahay waa nin Ogaadeen. Ogaadeen ma aha buu yidhi. Ogaadeen wuu sheegtaa oo wuu ka tirsan yahay. Ya hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego oo muhiima. Ina Cagjar mikrofoonkii buu ku dhegay. Qofku waxa uu yahay ee uu jecel yahay buu ku dhegaa. Miidiyaday ku hadlaa, soo bal fiiriya ficiladiisa, ila fiiriya. Laba jeer buu VOA Axmaara ka hadlay, Axmaaruu ku hadlayaa. Dadka isagu uu leeyahay waan xukumaa, Axmaara mise waa Soomaali? Luuqadda adugu aad u dhalatay ee languageka aad isticmaalayso miyaa lagu faanaa mise waa laga faanaa? Dadnimadaada iyo damiirka Ilaahay ku siiyey, sida Ilaahay kuu abuuray, heerka ay gaadhsiisan tahay waxay ku dhisan tahay kalsoonida aad qabto. U fiirsa hadalkayga. Haddaan aaminsanahay nin Soomaaliya inaan ahay, dadka aan xukumo Soomaali inuu yahay, luuqadda anugu aan haysato ugu fiican inay tahay, luuqaddaydan ku warrami lahaa. Caalamka adduunka ma dhicin nin dad baan xukumaale oo luuqaddiisa ka faanayo luuqado kale ku warramaayo. If it's not necessary, haddii aynan necessary noqonin, VOA Axmaare inaan warramo maxay macna ii samaynaysaa? VOA Soomaali baa ka oo Soomaali caalamka oo ka dhegaysanayso. Wuxuu eedeeyey oo uu ka hadlay, wuxuu yidhi, dhegaysta, dowlado shisheeye ah baana soo weeraray buu yidhi Ina Cagjar. Dowladaha loo jeeda waa iyo arrintaan idin lahaa Ina Cagjar iyo Itoobiya ka dambeeya dagaalka mays doonatay. Dowladaha lagu eedaynayo waa Xasan Sheekh iyo Masar. Hadalkayga u fiirsada. Dowladda Xasan Sheekh waa lagu fashilaya, soo idin maana lahayn? Haa, u fiirsada, aqligaa kaga shaqaysii. Dowladda shisheeyaana soo weeraray oo siyaasaddii ku fashilmay buu yidhi. U fiirso, cidda loo jeeda waayo? Waa Xasan Sheekh number one. Two waayo? Waa Egypt. Hadduu Soomaaliya Soomaali mu inoogu warramo runta uu sheegayo, wiilashu isku dhana jiraya Liyu Booliska gabdhaha uu ku dhex jira ee direeska ku qallafay ee una mushahaarna siinin, isagoo saaka dhuldhula iyo beer ku soo quraacday, inuu inagumeed yahaan kuu sheegi. Yaa guri waa soor baa layidhi, gobonno waa siile, ragguna naaguu jeclaadaa gobta ah. Yaa qofku gob hadduu yahay naaguu jecel yahaa la yidhi. Qofku hadduu gun yahayna wuxuu jecel yahay soorta iyo cuntada. Yaa hunguriga isagu wax gaadhi lagu qaado iyo wax lala ordo mooyaane ma xishoonaya. Xitaa kuwa uu la joogay ee sakaraadka leeyahay shilmadu dadka u ururayaan mooye hal shilmo una siinin. Wixii 20-kii bilyan ee gobolka loogu talagalayna isagaa lagu ogaa. Imaanka Allah kaa qaado, walle waada qaboobi. Yaa xudunta walle baasha xudunta hadday kugu qaadho. War dadka ilmaha yaqaana, ilmaha nirgaha dadka yaqaana, xuduntu markaa ilmaha ku qaadha ama ilmo yarba u dhasho, hooyadii hadduuna dhalin ilmaha rajayga ah ee hadda qofka bini'aadamka ee ilmaha yarkaa dhashay, hooyadii markuu dhasho haddii isagoo damba qayrkii ma gaadho. Ya qayrkii ma gaadho. Baasha la abtirsatay ina Cagjar marka ma waxaad umaa inuu dadku soo gaadhi? Maya, kuma soo gaadhay. Wuxuu been ka sheegay ciddayna soo weerartay Itoobiya oo dana siyaasadeed kale danta Soomaaliyeedda burburaysa ba Al-Shabaab ka dambaysay. Waxaad ku garanaysaa ciidamada Itoobiya, ra'iisul wasaarihii dhalay waddanka Itoobiya kama hadlin.
Ciidamada Etoobiya maxay noo difaaci waayeen? Maya, ya fiiri inuu waxaanu game ahaa. Liyu Booliska Itoobiyana way ka go'an tahay. Etoobiya way ka hadashay, waxaa la yidhi ciidan nabadgelyada gobolka lagu aamini kara maaha, that means hala tirtiro weeye. Itoobiyana way la taagnaa, ina Cagjarna wuu la taagnaa. That's it. Gamekii baa socda, wiilasha in la dhameeyaa la rabaa. That's it. Ciidan dambena lama qoriyo. Ma ka waraysaa magaalada Birqod ciidan lagu diyaarinayo loogu talagalay gobolkeena? Haddaad ogeyn anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ciidan gobolkeena loogu talagalay oo nabadgelyada gobolkeena, integrationka Axmaarada ina dhex degan la ilaaliya loogu talagalay gobolkeena in loo tababarayo, ma ka waraysaa? Kuweena la baabiinaya. Liyu Boolis waa laydin baabinaya. Anaa hadda idin sheegay, dhegeyna furo. Ya u fiirso, in la tirtiraayo ma ka waraysaa? Anaa kuu sheegaya hadda. Waa Etoobiya ay ugu hadli weyday? Ilan Etoobiya lasoo weeraray baa laleeyahay. Ma is weydiisay? Aqliga hadduu kuu shaqayn waayo, ma is weydiisay? Ya waay aad ugu hadli weyday? Waa Etoobiya ay ku difaac weyday? International organization oo terrorista baa kusoo weeraray baa laleeyahay. Waay ay ku difaac weyday? Waay se ay ugu hadli weyday? Ma is weydiisay? Intin alabad tibad lafaa ku jirta adan. Haddii aqligaagu adigu uuna ku siinin, annagaa Ilaahay aqligana siiyey, annagaan aqligana kaashanayn. Ciidanka ina Cagjar iyo Abi way isla og yihiin, waana Al-Shabaabna waxaa fangaraysa Etoobiya, reer galbeed baana dhaqaalaha soo mariya. Believe me or not, 100%. Dadka maatida iyo carruurta la laynhayo, ciidanka uu u yeedhayo, kuwa uu u yeedhayo bilaab muxuu ugu yeedhayaa? Reebel way xabaddaa ku dhinteen weye. Ma asxaan buu samaynaya? Maya. Intaa haddaad garanayso wanaagsan, haddaada garanayna yalkadaada adiga iyo danahaaga shuuriyaa kumaysa waxay lagu dhahaa. Dadka cuqaasha iyo shacbiga reer Ogaadeen waxaan leeyahay, garna idinma dhaafi jirin, caqlina idinma dhaafi jirin. Nabadgelyaashiina inaad ilaalishaan oo ciddii idin soo weerartaad san ku dhufataan, anigu waa taageersanahay. Laakiin ogaada, Etoobiyaan baan nahay iyo Itoobiyaanka kale wuu wada difaacaya ciidanka federaalka Etoobiya iyo annaga nama difaacaya, kala daaya. Adeer goo koran oo gooxaya olalka kala daa, labadaa isma qaban karta dee. Ciidanka Tigre wuu difaacay, Eritreyana wuu difaacay, Axmaarana wuu difaacay, Canfarna wuu difaacay, Oromana waa difaacay ciidanka federaalka Etoobiya. Waa ay ku difaaci waaye? Waa aad ugu faanaysaa wiilashaada la laynhaya maalin walba xabadda laysaga dhigaayo? Ya ciidanka Etoobiya ka dambaysa dhinaca Cagjarna waa loo adeegsanayaa, wiilashiina loo yeedhayna waa la laynayaa. Haddaad sidaa ku taageersan, idinka idin taalla. Waxa waddankiina ka dhacay waa inaad ogaataan, baatidiina iyo carruurtiina waxa ku dhacay waa inaad ogaataan. Anu intaasaan idin leeyahay. Maxaabiista la soo qabto, sharciga caalamiga in la iska celiyo oo lasoo qaqabto oo la laayo, Al-Shabaab ma taageersanaya? Haa, waan taageersanaya anugu. Laakiin ogaada, iyadoo aan taageersanaya haddana international law baa jira. Sharciga diinta Islaamkuna maxaabiista wuxuu ka qabaa jira. Maxaabiista markaad soo qabata lama bahdilo. Ilmaha ayaan ka hel qabateen, jeelasha geeya, ku haya jeelasha, dhaqan celin u sameeya. Meeshaad geenaysaan ama laaya ama ha idiin joogeen, laakiin miidiyaha ka daaya maxaabiista. Waa international law against. Saasay noo tahay haddii Alla idmo. Al-Shabaab in la qallaayo anugu waa taageersanahay, waddankiina inaad difaacdaanna waa taageersanahay. Laakiin ogaada, si asluub leh oo dhaqan leh oo islaamnimo ku jirto waddankiinana u difaacda, diinta Islaamkana ha ku xadgudbina. Anu fikirkaasaan aaminsanahay. Ya kan kada dhukure ee kolba geeso ordaayeed mooda jannadii Firdowsa ahayd inuu galayna. Dadka shacbiga reer Ogaadaya waxay taageersan yihiin ciidanka meeshaan ka dagaalamaya. Adiga kuma taageersana, taageerana kuma hayaan. Taariikhda intaan ku noolahayna uf baanu ku nidhi, kumana taageeri doono. Intaa naga qaado. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waryaan soo qabtaa? Cidaan soo qabanaya ma jirta oo hadlaysa? Yesu. Maxaad qorahayow? Qabso la yidhahdo, qabso, qabso waryaa qoraxay. Adeer soo qab. Maxaad qoraxay ma qabsatid? Okay, waa jirtay, halkaa iga joog. Waana igu salaan qaraabada. Mar dambana ay soo codsan saaxib. Yaa soo qabtaa?
Muxyidiin Carab ninka la yidhahdo qabo, qabso. Dad wax sheegi karaan u baahan nahay, soo qaba keliya uma baahan. Muxyidiin Carab ninka la yidhahdo soo qabaa tiri, qabso. Baalka intaad soo qaba dhahdaan ha ka cabsanina, qabsada. Igu salaan qaraabada warda maraya codsan markaada. Ciddaan soo qabanayo waay, yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Xusni oo qabso, Xusni, Xusni, Xusni oo qabso ninka la yidhaahdo. Xusni oo qabsay, soo qabaa tiri. Soo qabo. Dadku maxay u dhahan haddana qabsanay? Hallo.
Waan haystaa, waan haystaa ugaas, ma maqlaysaa?
Waryaa. Balukaadi niyo, maxaa khaldan? Laguma maqlay, balukaadi. Ya.
Haddaan ku maqlaa toos, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, sii daa.
Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa ayaan low. Meeshan deegaanka xaaladiisu waa adag tahay, kolba dhinac baa loo dhigayaa. Nimankii dhalinyarta ahna maalinba xabad baa lagu shubayaa oo meel 500 lagu riday iyo meel 400 lagu riday iyo meel 1000 lagu rida bay noqotay. Meeshan siyaasadaha ishaya waxaa weeye, anigu dee kolley fikir ahaan sidaan u arkayna, dhalinyarta waxaa weeye beesha Absame ee meeshaa joogta sifadii lagu baabi'in lahaa, lagu dhammayn lahaa unbaa la wadaa. Maalinba in waxaa weeye 200 iyo 300 meel lagu xagto oo lagu ilaawo oo waxaa weeye ta kale ilow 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 dhowideennan ka yaabay oo daraad baa 400 meel lagu aasay, kuwo kalea halkaa Oromada iyo Axmaarada dhexdooda waxaa weeye in adeer ku bargo'naa shalay, haddana halkanaa lagu daadiyey. Wallaahi xaaladdu waa adag tahay in adeer ninkan Cagjarina siyaasad wuxuu wadaa nimanka uu ku dhabar jebin lahaa, uu ku baabi'in lahaa, sidaan u arka anigu kolley fikirkayga. Ayagiina niyo sibay u mahadsan yihiin oo garan maayo meel bay dab Ayagiibu dabka
Waa xoolo dee. Waa xoolo, xoolo, xoolo wata weeye iyagu, waa xoolo. Bini aadam fikirayo aqli Ilaahay siiye maa, waa xoolo. Liyo booliska anaa ku sheegaye, anaa nina u joojinaadeen, waa xoolo. 24-ka saac kaalay maanta ii dagaalan, berrina waan ku caydhinaya. Yaa laga helaa adeer? Ii sheeg, yaa laga helaa? Ii sheeg. Kaalay dagaalka badda u baahdaa.
Waxa iga yaab waxa iga yaab waxa iga yaabiyeba wuxuu ahaa ayaan low in adeer nimankii u waaweynaa ee Weydhalaale iyo Cabdi Muuser iyo nimankii Liyu Booliskaba waxaa weeye Dhega Weyne iyo magacooda lahaa ee la caydhiyey ee filimka reernimada ah iyo waxaa weeye fikir bay kalay wataan lagu caydhiyey.
Aan
Yaa haddana shalay intii dareyska loogu tegey waxaa weeye lalahaa waxbayna tarayaan. Marka garan maayo raggan meel bay dabla-aan ka yihiin, meesha wax ka khaldan yihiin baan garan lahay anugu.
Waa xoolo aad walaale, waa xoolo, waa doqomo miidhan weeye, ma garatay? Waa xoolo rabaqala wadalan wey. Yaa wiilku laag inuu ku siro oo maalin walba gees ku rogrogto, doqonnimada laynagu sheegayaa dhabade. Saasaan ugu aaminsana. Marka dagaalkan kadaa maxaad aaminsan tahay? Dagaalkan kadaa dagaal siyaasadeed inuu yahay oo Etoobiya ka dambaysa ma aaminsan tahay?
Dee dagaalku in adeer ma qarsoonaba, waayo dadkan la qabanayo waxaa intooda badan waa Oromo iyo dad Etoobiyaana iyo dad waxaa weeye meelahan adugu ka tirsan goboladan baalida ah, Oromadii u badnayd weeye, meeshaasay ku socdeen baa laleeyahay. Waxaan aaminsanahay dagaalkan inay Etoobiya hawsheeda wado. Markii waxaa weeye siyaasadda Xasan Sheekh uu dhankaa iyo Masar la aaday, iyagoo laftoodu inay waxaan sii programinayeen oo sii wadeen oo Etoobiya way diimo badan tahay, way iska hawlo badan tahay in adeer waxaa weeye ay programka sii dhejisatayba, fashilkana ay sii ogeyd oo ay kasii taxadaraysay. Mustafa Cagjarra uu afkii Abiya ku hadli lahaa uun ku hadlayo, marka waxba sii weyn maaha afkii dee ina Abiya unbuu ku hadlayaa Mustafa.
War waa ina gumeed dee, ina gumeed weeye isagu. Dadkan kadana wixii wax yeelaya isaga dantiisu ku jirtaa, ma garan. Qolada reer Dhagax Buure reabtigaana wuxuu ku dhahaa reer hebel baan idinka qabanaya, reer Cabdillahi idinka qabanaya. Waadan kalena wuxuu dhahaa Maxamed Subeer baan waxba idiin ogolayn.
Soomaalida kalena wuxuu dhahaa Ogaadeen baa waxba idin ogolayn. Dadka qolaba qolu ku dilaa wiilka xunkayna gubeedka ah. Intaasay garan laayihiin dad tolkay ka waran.
Maata ugu daran baa runtaa oo imika haddii waxaa weeye war qof reer jarareed aad aragto madaxweynaha nooga leexa mooye, ha ka yaabin inaad wax kale isugu timaadaan, waa isdilaysaan.
Waaba maran yihiin, ma garatay? Waa maran yihiin. Nin qura way wada og yihiin haddaynuuna reerka ahayn ogow. War nin aniga iga tirsan seebil maadarrada igu diri kara aniga. Ninku hadduu khaldan yahay, fikirkiisu khaldan yahay, midda kale hadduu inuu la dhashayba ka soo qaad, sooma qaban karo, ma dhihi karo, ma yeeli kartid oo tolkaana kala dili sooma dhihi karo.
Ha, in adeerkaaga kugu dhow baad dhihi kartaa reerkaana kala dil, maxaa nin kaa tirsan sheegaya.
Marka aad baan kuu salaameynaa, qola kalaas baa qabanaya, waa mahadsan.
Ayeen adeer, salaam.
Sakiyow soo qabso, Sakiyow, Sakiyow soo qabso, Sakiyow soo qabso.
Waa soo qabsadaan, ku salaamaya la dabar.
Waa kaa qaaday inaad
Horta weliga horta live soo qabo kuma odhanin, laakiin caawa waad soo qabatay, waad mahadsan tahay.
Maxaad u duubatay? Maxaad isu qarinaysaa? Anigu ragga isqariya ma jeceliye banaanka.
Maya, maya, adeer, ii dulqaado, waxa weeye meel baan ku jiray.
Haye, adiga ninkaa dambeeya uma dulqaadanaya, haye.
Waayahay, dhegeyso, horta caawa waan ka aragti duwanaya low.
Haye.
Weligayba waxa weeye intaad live kusoo jirtay nin ku taageersan baan ahaa oo tiimkaaga ahaa, laakiin caawa waan ka aragti duwanay.
Waa kaa dambeeya, anaa geed kugu xidhay wad ninka iga Qaban u jeclay, haye.
Waan gartay. Horta maanta ma ahan maalin Mustafa Cagjar la caayo, maalin Liyu Bolis la caayo ma ahan, maalin ma ahan maaragtay kala qoqob iyo kala bax iyo kala socosho ah ma ahan. Wixii cay iyo canaan ahay waa gadaal. Waxaanse kuu raacinayaa hal kale oo aad tidhaahday nimankan ku istaagay calanka shahaadada. Haddii shahaadada inay ku istaageen aad aragtay, raaligelintii ay bixiyeen iyo inay aadama ahaayeen oo gaf waxaan dhacay ahaa ay bixiyeen, maxaad u arki weyday? Taase maxaad u sheegi weyday? Waxa weeye ummaddu meesha ay ka dhimatay waxa weeye qofku hadduu tallaabo xun qaado oo uu tallaabo wanaagsan ka dabageeyo, Ilaahay baa raalli kaga ahaa middaa. Waa inaadna adiguna sheegtaa, ma Garat?
Dhegeyso.
Waan dhamaysto, aan dhamaysto.
Su'aal baad weydiisaan, kaaga jawaabo.
Haye.
Su'aal baad weydiisay.
Haye.
Qof islaan aan ahay, dhaqanka islaamka meeshii loo soo doonan jiray Soomaali diintu ka soo gashay Harargee bay ahayd, Ardu Xabash bay ka soo gashay, gobolka Harargee bay ka timid diintu ka soo gashay Soomaalida.
Sax.
Dhaqanka dad iyo diinta islaamka dadkii loo ogaa baan nahay. Shacbiga reer Ogaada iyo qof maanta ku nool inuu kala garan waayo shahaadada ku istaagin oo raaligelinta uu ka bixiyaaba diidanaya anugu. Ee maxaad arrintaa kaga jawaabi?
Waxaan kaga jawaabayaa aadamuhu khaladka wuu la dhashay, ma garatay? Qofku waxa weeyaan wax shay u weyn baa ka dhici kara, ma garatay? Ilaahayna waa loo soo noqon karaa mar kasta.
Ilaahay horta doqon Ilaahay qadarka Ilaahay taqaana qulucdaada loogu dhigta ha igu noqonin. Ee Ilaahay in lagu khaldami karo oo qofku dembi u gari kara waan ogahay. Waxaan ku idhi hadalkayga u fiirso, shacbiga reer Ogaana iyo qof u dhashay qofku inuu garan waayo, qof weyn oo muddo kale oo dagaalamayo qori wata inuu garan waayo calanka kale diinta isla ereyga Ilaahay uu ku qoran yahay ha ku istaagin intaa inuu garan waayo, macnaha ay samaynayso muxuu yahay? Macnaha ay sheegaysa iyo calaamadda ay bixinaysa iyo pictureka ay bixinaysa muxuu yahay? Inuu qof jaahilo wax ogan yahay soo maa oo
Waa jaahil, laakiin adigu ma xukmi kartid ayaan leh, ma xukmin kartid. Ilaahay caza wajalla ee abuurtay baa wuxuu doona kaga jaraya. Wuu baxay, wuxuu yidhi waa raalli gelinaya, waana ka xumahay. Wuu dhunkaday weliba calanka. Wuxuu yidhi maradan madow ee shahaadada Ilaahay ay iskaga qorteen ee tawxiidka ee dadka ku gumaadayaan, anigu waxay ahayd buu xamaasad kasnayga ma ahayn, raalligelin baana bixinaya, Ilaahayna waanu toobadkeenayaa buu. Marka inagu ma xukmin karro.
Dhegeyso, war waa la xukminayaa, dhegeyso, waa la xukminayaa, dhegeyso, yaa kugu
Dee inagu cadaaladda Ilaahay manin ayaan leh, adeer.
Warukaadi, waa la xukminayaa, dhegeyso, waa la xukminayaa. Ilaahay aayado Qur'aan iyo xadiis buu noo keenay, aayadihii oo qowlkiisiya iyo xadiiskii oo sala Allahu calayhi wasalam nabiga qowlkiisiya buu noo keenay. Wax walba oo qofku tallaabada u qaado iyo waxa uu yahayna wuu noo sheegay. Ma xukmin kartid ma aha. Ilaahay inuu samro oo cafiyo iyo in kale waa arrin Ilaahay la jirta, aniga ma aha. Laakiin anigu inayna calaamad fiican ahayn qof intaa kala garan waayena uu qof jaahila oo dhega xidhan oon diin lahayn inuu yahay baan qirahayaa. Intaa
Waan kugu raacsanahay anigu, yaa kugu diidan? Waan kugu raacsanahay ninka waxaa sameeyey inuu jaahil ahaa aan caqli lahayn, kugumaba diidani, maba difaacaya anigu.
Labaatan iyo 25 jir laa ilaaha ila Allah meelay ku qoran tahay garan waayey, islaam baa tahay ha ku istaagin ereygan kada.
Laakiin
Anigu qiil ma hayaadan, iska daa.
Umaba haya aniguba, kaba soo qaad.
Ama ha keeno ama dabagaab ha xidho, isagay u taallaa, ma garat?
Kaba soo Maya, kaba soo qaadkaasi waaba inaga ridoobay, ma garat?
Hay.
Ashaadadana dib loogu qabane. Waxaan kuu raacinayaa, waxaa tiri nimankii lasoo qaqabtay maxaa sawirada iyo fidiyoyada iyo maxay maxay looga duubayaa? Meel Ilaahay baan kugu dhaarishaye, nin Liyu Boolisa hadday qaban lahaayeen nimanka argagixisadii, ma waxaad u malaynaysaa inay caanasiin lahaayeen?
Su-aal baad weydiisaa.
Waxaanse ku maya, aan kuu dhammaystiro. Waxaanse kuu soo wadaa nimanka intay gardarra kugu yimaadeen dhulkaagii raba inay ka dhigaan sida Soomaaliya maanta tahay oo kale dowladda deegaanka Soomaali Galbeed, miyaad nala rabtay?
Waa dhegayso, dhegayso, waxayaan dhegayso. Su-aal baad weydiisay, dhegayso.
Haye.
Waxaan u malaynayaa hadalkaygii hore inaad dhegaysanaysay. Anugu dalkooda inay difaacdaan oo wixii ku soo weeraraa iska celiyaan oo naaraha ka waraabiyaan raalli baan ka ahay baan ku idhi hadalkayga hore haddaad dhegaysanaysay. Laakiin hal arrin anu qiilu ma hayo. Hebel haddii uu qabto saasuu ii geli lahaa ee sida aanu galo sharafta iyo adugu akhlaaqda iyo diiniyan waxa ay tahay international law caalamkan hadda lagu nool yahay iyo diinta Islaamku waxay ka qabto, labadaa inaad ku dhaqantaa loo baahan yahay. Maxbiis markaad qabanayso waa inaad haddaad dilayso xoolaha aad aragtay ee la qalanhayo baa la yidhi mindida aad ku qalaysaan ha tusina. Fiiri adiga, mindida aad ku gowracaysaa ha tusin baa lagu yidhi, waa diiniyan. Qof islaama oo maskiina ood soo qabato ood gacanta ku hayso xitaa haddaad dilayso, waay loo qariyey qofka marka la dilahayo oo dadka looga qariyey? Waay dadkan kada gaaladantada meelay ka keentay Soomaalidu ma garanayso. Qof tiirka la soo istaajiyo oo lagu shabahayo dadka la isugu yeedho caalamka adduunka kama dhacdo, ma garat? Haddii la dilahayo in yaroo loogu talagalay oo dadka dishaa meel xusan la gashay, ma garat?
Waan gartay, laakiin adiguma waxaad leedahay qofka daalimka ahaa ee naf kasta inuu gooyo diyaar u ah, xataa ashahaado si kasta oo ashahado inuu ku dilo raba, hal cafiyaad leedahay miyaa?
Maya, kuma dhihin ba hala cafiyo, afkayba kama soo bixin. Waxyaalo waxaa jira akhlaaqiyan iyo diiniyan midna aan bannaanayn. Qofka miidiyaha in aad ku baadisho ood keento ood cirdigiisa iyo sharaftiisa aad ku baadisho, diin islaamna ma qabto, tugaalaad iyo dhaqan caalami iyo constitution caalami ay tane international law midna ma qabo. Laakiin qofkan haddaad gelayso astura meel cidla intaad geysata adigaa kugu ekaado, ma garan? Saas.
Waan gartay.
Oka.
Marka cirdiga iyo sharafta uu leeyahay maxay tahay nin argagixisihii? Bal adaan ku weydiiya ayaan la caawa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Hay.
Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Adigu maadan dhihin, ogow, waanu karaamaynay buu yidhi. Noocu dooniba ha ahaadee, fikirka uu watana waa another case, macnaha uu xambaarsan yahay waa another case, dulmiga uu ku socdo waa another case. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gaal iyo islaam bini aadamka Ilaahay adduunka keenay cirdi iyo sharaf Ilaahay uu ugu talagalay oo ku karaameeyey inuu qof walba leeyahay. Arrintaa ogow.
Waan ogahay taas, laakiin isaguba qof aadama aha, qof aadama aha oo aayadaniba ku soo degtay sidiisa la mid ah ayuu rabaa inuu naftiisa gooyo. Kaas anigu waxaan dhihi lahaa qiil yaan loo raadin.
Aayadaa ku soo Aayadaa ku soo degay markii uu nafta inuu gooyo ku talagalayna, aayadaa ku soo degay oo Ilaahay wuxuu yidhi: man
Man qatala nafsan fatacamidan fajazaauhu jahannama.
Mutacamidan fajazaau Saasaa Ilaahay yidhi, aayaddaasaa ku soo degtay, waa la dilahayaa isagana.
Fajazaauhu jahannama.
Anigu yaa la dilin ma dhihin, ogow. Laakiin media intaad keento, war yaa inaad xudhxudhayso, dabagaab baad qabtaa, qola baa tahay, ruuxaasu akhlaaq maaha diiniyan.
Maya, taas horta fiiri, taas waan kaala simanahay, akhlaaqiyan wax wanaagsan ma aha in waxaas
Intaasaan diidanahay, anigu intaasaan diidanahay, hadal kale.
Waad ka digaysaa, laakiin caawa waxaan kugu diiday in aad meeshan adoo fadhiya aad ku naclado ciidamadii dhannaa ee Liyu Booliska, dadku oo dhani ma wada xuma.
Waa ku sheegaya akhlaaq iyo eedab midna ma ay lahaa, weligoodna ma yeelan adduunka inta ku noolaayeen kuwii hooyooyinkood kufsanaya weeye.
Haddaba haddaynan akhlaaq lahayn ayaan lo kuwaasaa annagana matela, kuwaasaanu ciidan ahaan u haysanaa, kuwaasaanu cid kasta kala difaacanayna.
Anigaba way matalaan, anigaba way matalaane.
Kuma matelaan ilaa caawa ayaan low tolkana waa kaa saarayn, aan naguma bedeshidba.
Okaadi, okaadi, okaadi adeer. Anigu laablakaca ma aqaano. Inay matalaan oo ina matalaan iyo inayna akhlaaq lahayn waa laba kala kays. Dan baabay nagu qabato, inagu gacanta kuma haysano, ma garato?
Horta
Inaga dan baabay nagu qabatay, laakiin akhlaaq iyo edab iyo dhaqan iyo diin midna male, anaa kuu sheegahaye.
Akhlaaqda iyagu ma laha, taasba meesha dhig, laakiin aadamaha dhan sidee isugu wada qaaday adigu?
Yaa.
Waa niman 50,000 dhan. Sideed 50-kaa kunba oga wada dhigtay wax wada akhlaaqad xun oo wada dhintay oo wada bilaadiina oo aan waxbaba xeerin karin? Sideed oga wada dhigtay ood u xukmisa?
Dhagayso.
Anigu kuma xukmin kara caawa waxa qalbigaaga ku jira.
Su'aal baad weydiisay, adu haysu jawaabina. Su'aal baad weydiisay, jawaabteeda dhegeyso. 30 Sano ee aynu dagaalamayna ee duurka aynu jirnay ee ONLF aynu ahayn ee aynu Axmaarada dagaalamaynay, 30-kaasana gabdhaha unbay kufsanhayeen.
Haye. Sax.
Wax gabadh kufsada iyo geelaanu fuullaa dadka wax ku khasbaayo oo dhaha lahaa iyo wax hoyooyinkood kufsanhayey iyo wax dilahayay iyo wax jeelahasha gabdhaha ku garcinhayay unbay ahaayeen. Wax kale ma ayna joogin, wax qabanhayo akhlaaqlana ma ayna arag.
Waxaasi xog.
Kii iyaga abuuray, ii kaadi, kii iyaga abuuray ee jeelka ku jirayaan akhlaaq lahayn. Nin walbana ninka keena waxa uu yahay buu yahay, qiilna uma heli ma garan.
Maya, waad saxan tahay, ninkaasi tii hore ahayd taasi, laakiin xukuumaddan Mustafa intay timid gabadh Soomaaliyeed lama kufsanin, hooyo Soomaaliyeed bannaan laguma dilin. Waxa weeye nimankaasi akhlaaqiyan bay u wanaagsanaadeen, dad jiray noqdeen. Aan dhamaysto, ayaan la dhamaysto. Nimankaasi meel walba wuu ka dhisay Mustafe. Ma sheegi karo anigu waxaad ku diidaysaa caawa kuwa oo u dhaliil ooga dhigayso.
Mustafa wuu dhisaya.
Haa, Mustafe ummadda islaamkoo wada aragta.
Horkaadi, horkaadi, halkaa markay marayso jooji. Intaad adigu wax ha isu jawaabin, ay dhegayso.
Haye. Waaye.
Qabiil intuu u kala saaray reebel baa tahay ma yidhi oo saraakiishooda oo dhan ma caydhiyo qolyo ka mid ah.
Waxaas waa dhacdaa, system kastay ka dhacdaa.
Listen, aniga su'aal baan ku weydiiyey, aniga system hayla aadine. Ma jirtaa baan ku yidhi, mayo ahaa?
Way jirtaa.
Discrimination ma ku kala sameeyey oo reebel baa tahay, reebel baa tahay, qolyo wada shaqaynaya oo dadka ku ilaynayay, qolana saraakiil ma yihiin oo ma la dalacsiiyey, qolana dadkaad leynayseen ma la yidhi oo ma u caydhiyo, reebel ma ku caydhiyey?
Waan kugu raaxsanay, way jirtaa.
Ma Mustafa intuu yimid buu Liyu Boolis dhisay oo system u sameeyey? Muxuu ku dhisay?
Inta wuxuu ku dhisan kaaga jawaabi. Inta soo hor fadhiistay oo ummadda islaamka wada arkaysay baa wuxuu yidhahday: "May maqlaysaan? Maanta akhlaaqadii hore aad ku dhaqmi jirteen may ka jirto meeshan. Ninkii akhlaaqad xumo ku dhaqmow xabsigaasaan anu ku geynayaa." Kuwii hore u dhaqmayna xabsigay ku jiraan. Waayo kuwii waxaan garanayaa anigu, i dhegeyso, Nogob baan ka imaaday, kuwii intay dadka hortanada ku toogtaan dilayey xabsi bay ku jiraan, wuuna xukumay. Ilaahay baana raalli kaga ah, sidaasna annagu raalli baan kaga nahay.
Okay, inta joogta in number intee leeg baan dad dilin baad u malaynaysaa?
Dee dhammaantood waa dhici kartaa inuu qofna wax dilay, qofna wax dilin, laakiin dhammaantood ma la wada xidhi karo. Ma ciidankayga dhannaa baan ku dhammeeyaa xabsi?
Fiiri, waxaan ku sheegi, dhegeysa. Waxaad igu tiri qof ma ayna dilin, way dileen. ONLF kale imise qof bay ku dileen ONLF daraaddeed lagu dilay oo jeel ay nimankan jir dileen ay qaar ay dileen, imisaa jirta? Bal ii sheeg adugu.
Dee tira mala taasi.
Magaalada la yidhaahdo City hal qabiil intuu geeyey 480 qof kaga dhimatay, intii kalena nabadgelyo ma ku joogtaa?
Mustafa taas kuma lahayn eed. Anaa kaaga jawaabi caawa su-aashii, dhegeyso.
Eed kuma lahayna.
Anaa kaaga jawaabi su-aashii, dhegeyso.
Hay.
Dhegeyso. Nimanka uu meeshaa geeyey baan ahaynba horta dad loo dagaalamo oo loo dhinto ah.
Wareede, waa case kale waxaad ka hadlaysa dee. Inaan loo dagaalamin kama hadlin. Waxaan ku yidhi 480 nin oo hal qoysa baa dhimatay, xitaa ogaadeen aan wada ahayn. Maxay ku dhinteen? Maxaa discriminationka keligood loogu laayey? Maxaa keligood dagaalka loo geliyey? Su'aalaha ka jawaab. Waxaad tiri Liyu
Waxay ku dhinteen horta dhul Soomaaliyeed bay difaacayeen oo kolley iyaga dhimashadoodaas xataa waa u sharaf, laakiin waxay ku dhinteen iyo cidda soo madhay ee meesha geysay ee dhinac hal xaafad geysay.
Waxaan ka hadlaya adeer ma fahmay, sidaad baan kuu salaamaya. Dhul Soomaaliyeed bay isdifaacayeen.
Okay.
Sharaf bay.
Ayaanlow, hal talaan ku siinayaa caawa.
Ma fahmaysid waxaan kaala hadlaya, ka hadla.
Ayaanlow, hal talaan kugu darayaa hadalkan caawa i dhegeyso.
Qoysiga taabo.
Anuu hal talaan kugu darayaa hadalkan i dhegeyso, waan ka baxayaa.
Hay.
Dadkan caawa ku daawanaya ee kuu mashxaradaya ee kule ku soco kan samee, ayaan le halgamaa baa tahay kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan reer ahaanna kuu rabin, nolol ahaanna kuu rabin, ciddaa tahayna ayna rabin inaad noolaatay adduunkan aad dul joogta ayna rabin. Garan maayo sababse ad iyaga dartood aad noogu caydo Liyu Boolis baa saana kuwana gaalaa gabdhahooday kufsadaan. Wallaahi raganimo maaha adeerow. Waxa weeye Mustafa Cagjarra waa nin adiga kaa dhashay oo in adeer kaa ahaa had.
Waryaa dhegayso.
Aan dhammaysto intaa taladaydaasaan ku siinayaa inaad ari karbaash haddaad doonto i dhegeyso.
Weligay tale layma siinaadeen. Waxaan maaganahay baan dhahaa anugu. Kuwa aad sheegay kuwa Soomaalida aad sheegaysana uma joojiyo,
Waxaas